بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan in shaa Allahu tacaala isku dayayaa inaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dalaalaadkiisa aan wax ka tilmaamo. Siduu Abu Hurayra nebiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha." Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Tabraan iyo Ibnu Mardawey. Sheekh Ilalbaanina wuxuu ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maan arag wax naar la mid ah oo uu seexdo ku ka cararaya. Manaan arag buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ama ma garanayo wax janno la mid ah oo uu seexdo ku dalbaya ama raadinaya. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa naar ninka raba inuu ka cararo oo naari waxay tahay garanaya, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga tilmaamay oo aada u tiro badan. Nin naartaasi ka cararaya oo haddana seexanaya maan arag buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid a janno qof garanaya iyo waxa nicmo ku jirta iyo sida loogu badhaadhayo ama loogu barwaaqoobayo jannadaa, qof hunguri uu ka hayo oo raba inuu helo oo haddana caajis iyo hurda ay haysoo seexanaysa, isna maan arag buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan alkhaa'ifu laa yanaam waalraaji laa yanaam. Ka baqayaa ma seexdo. Ee maxay ka baqayaa? Cadaab ka baqaya. Maxaad u malaynaysaa haddii dab halkaa ka soo gubto oo aad aragto ka intaa kugu xigta ama guryaha kugu xiga ama magaaladaa kugu xigta oo ololaysa oo holcaysa, oo aad yaqiinsanto, aad aragto dabku sida uu yahay, ama dhinacaaga fulkaana ka qarxo, buurta aad arkayso dabka lalinaysa ee dhagxanta dabka aad daadinaysa, ma u malaynaysaa inay kugu soo dhacayso? Horta iska yaro seexo, ha iska baxa dabkuye, cabbaar seexo, ma kugu soo dhacaysa? Waa waxaan macquul ahayn. Qof dab arkaya uu ku soo socdo inuu seexdaa waa wax caqligu inuu aqbale ka fog. Wuxuunbay dhici kartaa haddaanad rumaysantahay waxaan inaanu dabba ahayn ama maanka wax kaaga dhiman yihiin doo aanad wax kala garanaynin, markaa unbaa dhici karta inaad seexato. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa khaa'ifka noocaasi inaanu seexanin. Qofka rajaynaya maalan fursad ayaa taalla lagu leeyahay, haddaad waxoogaa shaqayso, Hargeysiya waxa yaalla keligaabaa leh, ka kaalay janno iyo adduunka iyo waddanmo waaweyn iyo waxaa ka kaalay, daarahan yaryare Hargeysa ka dhisan iyo inta ku jirta ayaa lagu yidhi haddaad saacadahaa shaqaysa adaa leh. Qofka hungurigaasi uu hayo ee isla waad xaqiijin karaysaa inaad intan hayso, waxaa laga yaabaa inaad habeen iyo maalinba la seexan laaday meel waxoogaa yaroo faa'iida lagugu sheegay. Soomaalidu dee haddii meel dunida dabadeeda laydha way ka qaraxdo, waxoogaa yarbaa ka jira, geedigaa loo wada xidhxidhaa. Reer miyiga meel cidlaa degane abaara haddii la ydhaha halkaasaa barwaaqa ka jirta, geedigaa loo wada xidhxidhaa. Waa dhaqan bini aadam. Adigoo og fursadda inaad helayso, janna waxay tahayna garanaya, miyaa cajsi iyo kasli iyo hurdo iyo waxqabashaa la'aani ku soo gelaysaa? Xadiidkan markaa dadna kale waxa weeyaan Ramadaan baa dhammaanaysa. Dadku wakhtiga Ramadaanta, maadaama shaydaanka intii waaweyneed la xidhxidhay, maradadii ay xidhan tahay, dadku Ramadaanta nashaad bay helaan, cibaadaday badsadaan, Ilaahay bay ku xidhmaan subxaana wa tacaala.
Wardi badan aanay hore u akhriyi jirin bay wardiyaan, soom bay soomaan, salaatu leyl bay tukadaan, waxay isku dayaan inay afkooda haystaan, in badan bay daaco ku dadaalaan. Waana fursa runtii ay tahay in lagu dadaalo. Laakiin Ramadaan waa dhammaanaysaa, fama bacdaha, maxaa ka dambeeya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla, isagoo saxaabadiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadih, low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kasiira." Qaaluu: "Wamaa ra'ayta ya rasuula Allah?" Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad tukaday oo ku soo jeestay saxaabadiisii, ayuu wuxuu leeyahay: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxa aan arkay haddaa arki lahaydeen, waxaan arkaya haddaa arki lahaydeen, in yar baa qosli lahaydeen, yacni qosolku idinkama yimaadeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Taj'aruuna ila Allahi subxaana wa tacaala, in badanna waa ooyi lahaydeen." Saxaabadii waxay idhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisii oo maxaad aragtay? Waxaa kalifaya aad aragtay waa maxay?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ra'aytu aljannata wannaar." Waxaan arkay, buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, janno iyo naar baan arkay. Akhwatii fi lcaqiida, sunnada iyo diinta waa ka mid qofku inuu rajeeyo Ilaahay nimcadiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Sicatu raxmatullaahi qofka arkaa ma quusto. Laakiin waxay culammadu yidhaahdaan bayna alrajaa'i waaltamani faraq weyn baa u dhexeeya. Waxay yidhahdaan atamani yusaaxibuhu lkasr, tamaniga, yididiilada, qofku wax iska tamtamaniyo, waxa la socda bay yidhahdeen kasl iyo cajsi, wax ma qabanayo, laakiin waa iskaga riyoonaya. Waxa inay saasi noqdaan ama uu helo waa ku riyoonaya, laakiin maaha qof camal ka soo fulayo, dhaqan ka soo fulayo. Amaa bay yidhahdeen rajaagu waxay yidhahdeen saaxibuhu waa mujid, waa qof dadaalaya, waa qof dariiqa ku sugan, rajana qaba inuu waxaa gaadhi doono. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira." Ma aha, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, tamanigiinna iyo yididiiladiinna, riyadiinna ma aha iyo riyada ahlu kitaabka toona. Ahlu kitaab intay meel fadhiisteen bay waxay idhahdeen: "Naxnu shacbullahi almukhtaar," ama "Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara." Janno geli maayo waxaan yahuudiya nasaaro ahayn. Muslimkuna hadduu isna yidhaahdo bes muslim baan ahay, Ilaahay wuxuu leeyahay yididiilo maaha arrinku iyo riyo maaha, ee man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay yidhi. Cidda xumo samaysa waa lagu abaalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiina heli maayo cid u hilisa ama u gargaarta. Walidalik ayaa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi caleyh wuxuu leeyahy rajaaga la sheegaya qofka taqsiirku uu ku dhacay ee dee Ilaahay xuquuqdiisi aan wada dhammaystirin, Ilaahay malaha ha wanaajiyo. Waa qof kasta oo muslima. Markaa qof kasta oo muslimi Ilaahay ma gaadhayo wixii uu xaq u lahaa inuu la wada yimaado, laakiin wuxuu ogyahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey inaanu ka wada mahadnaqin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Idan shukrigaaguna waa laa yuxsa, inaad la imanayn baad ogtay, waa dadaashe, laakiin tuxsini danna billaah, Ilaahay baad balaa u wanaajinaysaa. Waxaad sileedahay Ilahay intaa waa kaa aqbalaya, cafwiisaad rajaynaysaa, waxaad sileedahay Ilahay waa ku cafinaya. Kaasi waa raaji, waxaanay u dhowday in Ilaahay ka aqbalo, dembigiisa masaxo. Qofka taaco badan la yimi ee rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo waa raaji. Amaa buu leeyahay qofka intuu macsida dabbaasho, murugana aanay ka haynin, haddana rajo qaba, kaasi waa ghuruur buu leeyahay. Wagarakum billaahi algharuur, kaasi waa mid kadsoomay. Rajo maaha taasi ama rajaa maaha, waayo rajaagu wuxuu ku xidhan yahay camalka wanaagsan. Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Ilahay rasuulkiisa ku dayasho fiican baa idinku sugan. Yay ugu sugantay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka rajadaa qaba.
Ilaahay ka cabsanaya maalinta qiyaame ee wadakara Allaha kaiira. Qofka ariiqii Nebi Maxamed mara calayhi salaatu wasalaam, dannigu aada Ilaahay u wanaajisaa wuu fiican yahi, laakiin tabani maaha. Khawfku in Ilaahay laga cabsado waa inuu khawf dhaba noqda. Naar inaad ka baqataa waa inay wax dhaba noqotaa. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayhi baa wuxuu leeyahy, khawfka dhabtaa buu yidhi, mithaal baan siinayaa. Addoonka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, lena waan cabsanayaa, ee ereygaasi uu dhab ku yahay, hadduu saadiq yahay buu leeyahay, waxaa ka bixi lahaa ama ka iman laha arrimo. Tusaale buu yidhi, haddaad nin boqora ka cabsanayso ama qutaacu ariiq, kuwa waddada gooyo, jidgooyo, dayday jidgooyo ku jira aad ka cabsanaysa buu leeyahay, qofku wuu naxaya oo waa baqayaa, jidhku waa gariiraya, oo hurda ka iman mayso, oo cunno u dhadhami mayso, oo waxaasoo dhan waa kala tegaya siduu u baxsan lahaa. Oo xataa reer iyo ahelku wax weyn lama aha, dhulka iyo deganaashiyu wax weyn lama ahee, meeshii dadkuba deganaa inuu ka cararo, maadaama aad boqorkan isleedahay waa ku dilaya ama waa lagu xidhayaa, meeshii magaalo ahayd ba inaad ka cararto, bannaan afka saartaa bay u dhowday kayna cidlaah iyo waxsha inaad u baxdo. Raaxada wuxuu ka doorbidayaa buu leeyahay, tacabka iyo mashaqada iyo daalku ka doorbidaya, khatar oo dhan buu u banbaxaya, waayo khatar ka weyn buu ka cabsi qabaa buu leeyahay. Fa kayfa man yakhaafu binnaar buu leeyahay. Marka haddii khowf jiro oo aad naar ka cabsanayso, qofka naar ka cabsanaya waa in maxay laga helaa buu leeyahay? Waa in laga helaa buu leeyahay xadiidkaa nebigu yidhi: "Maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha." Tusaale labaad isagoo bixinaya buu wuxuu leeyahay, dadkan khafladu ku dhacdayow ama dadkan kadsoomay ee adduunka ku kadsoomay ku mashquulayow, waartan zuulaysee tegaysa ha ka fakerina meeshaad u guuraysa, geeddaad tahaye meeshaad ku socoto ka faker iyo meesha loo aroorayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kuugu sheegay buu leeyahay: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo jahannamo waa u arooraya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahayna wuxuu yidhi, waxaanu badbaadinaynaa inta Alle ka cabsatay ee naar ka dhowrsatay ee baqatay markay dunida joogtay, ama kuwii daalimiinta ahaa iyagoo rundudaa lagu tuuraya. Wuxuu leeyahay, wuruudka waa la hubaa, najaadkuse shaku ku jira. Jahannamo inaad indhaha saaraysa waa la hubaa, jidka siraad inaad mari doonto oo jahannamo kor mara oo dhuuban oo af badan oo madow. Ka warran bridge dhuuban oo la yidhi timahoo kalea buu leegi, oo af badan oo la yidhi waa seefoo kale, oo haddana madow ah, oo haddana jahannamo ku dul yaalla haddaad marayso, khatarta intaa leega haddaad ku socoto inaad jahannamo dusheeda mari doonto, oo meesha la marayaana uu yahay bridge aad u dhuuban oo af badan oo mugdiya, madow, waayo jahannamo waa madow, oo madow inaad marayso. Sidaa haddaad ku marayso waana la hubaa buu leeyahay, wuruudkaasi inaad u aroori doonto waa la hubaa, najaadkuse kuwa badbaadaya inaad ku jirtaa shakay ku jirtaa. Ayuha alikhwa, raajigu waa aalib markaa, khaa'ifkuna waa haarib. Qofka raajiga ee rajaynaya waa qof jannada hungurigu kaga jiro. Culammaduna waxay idhahdaan manaazilu saa'iriina ila Allahi subxaanahu wa tacaala ama midaaru sayri ila Allah, xagga Rabbe ee loo socdaa waxaabay ku koobantahay bay yidhaahdaan masalatu alkhawfi waalrajaa iyo masalatu alxub. Saddexdaa mas'alo ayay ku koobantahay bay yidhaahdaan asayru ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wax badan oo ka mid ah dadka Ilaahay ka cabsaday ee khaa'ifiinta ah. Khaa'ifiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa sifaat tiro badan leh. Kuwa Rabbi rajaynayana sifaat baa Rabbi ku tilmaamay. Aan Qur-aanka markaasi eegno. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya.
Markaase Rabbi wuxuu leeyahy: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila. Duul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa, Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu leeyahy. Ilaahay adaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa nabadgallay, kaa magan gallay. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta waman lilaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu tilmaamaya: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutahara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Kuwa Alle ka cabsaday ee janno gelaya ee waxaasoo nimcaa leh waa kuwe? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa markay dunida joogeen Ilaahay ka magan gelaya cadaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sifaynayaa cibaadu raxmaanka Ilaahay dhab u caabuday: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay sifaadku ku sifeeye waxaa ka mida kuwaasi habeen oo dhan inay taagan yihiin, waladiina yabiituun lirabbihim sujadan wa qiyaama. Sifaadka ugu mudane ay leeyihiin waxaa ka mid ah waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama inaha saa'at mustaqara wa muqaama. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa aakhiro kuwa badbaaday: waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun baa Ilahay yidhi, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, dalika liman khaafa maqaami wakhaafa waciid. Waaqbala bacduhum cala bacdin yatasaa'aluun qaluu ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladhab, sheekha la yidhahdo Ibraahim Ataymiy, ayaa wuxuu leeyahay: dunida markay la joogo ninka aan cabsidu ku badnayn waxaan uga cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ka mid ahayn. Waayo ahlu jannaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, waxay yidhaahdeen innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin baa Ilaahay ku sifeeyey. Markii wax la isweydiiyey kuwii jannada galay, war maxaa jannada idin keenay markii la weydiiyey, waxay yidhaahdeen markaanu ehelka iyo reerka iyagii la joognay. Qofka bini aadamkii waa markuu ugu nabadda ugu degan yahay, markaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo daartaada iyo meeshaada joogta waa markaad ugu degantay. Iyagu waxay leeyihiin markaasaanu ugu cabsi badnay, halkaa markaanu joogno ayaanu habeenkii taagnayn oo Ilaahay ka baqanaynay oo cabsanaynay. Sidaa awgeed baa famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladham markaa wuxuu leeyahay ninkii adduunka markuu joogay aan ishfaaqaasi ku jirin, mushfiqa aan ahayn, waanu cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ku biiraynin. Waxaan kaloo u cabsi qabaa buu leeyahay ninka adduunka markuu joogo aan murugaysnayn ee naar iyo cadaab iyo waxa soo socda ka murugaysnayn, kaana waxaan u cabsi qabaa buu leeyahy inuu ahlu naarka ka mid noqdo. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Kuwii naar ka badbaadee janno galay maxay leeyihin? Waxaa mahad leh Ilaahii naga kaxeeyey cana alxasana, rabbanaa ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Rabbigayo waa kii dambi dhaaf badan ee shakuur ah, saasay leeyihin. Idan qofka dunida markuu joogo aan xusniga haynin buu yidhi, aakhiro inuu ku biiri waayo kuwa weedhan odhanaya baan u baqayaa buu leeyay. Ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuu badin jiray. Anas ibnu Malik xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay: kaana akharu ducaa'i nabiy rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana Waqinaa cadaaba annaar. Naar inuu Ilaahay ka magan galo ducooyinka ugu badan ee Nebi Maxamed akhrinaya calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahay. Walidalik baa Imaamu Xasan Albasri wuxuu leeyahay, dadka badh baa ammaani iyo didiile iyo inay rajo iska qabaan uun isdhigay, adduunka ka baxay buu yidhi, iyagoon cabsida badan haynin, laakiin iskale uun Ilaahay baanu malaha u wanaajinay. Hadday malaha wanaajiyaan buu yidhi, camalku wuu wanaagsanaan lahaa. Waxaa looga cabsi qabaa bay culammadu yidhahdaan kuwaas inay ku biiraan kuwa Ilaahay aakhira leeyahay, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtiisa waxa uga soo muuqday oo uga soo daahiray waxaanay filaynin. Dee awal buu dreaming ku jiray, day dreaming, awal buu maalintii riyoonayay. Day dreamingka waxay idhaahdaan waa qofka isagoo soo jeeda riyooda, yacni waa iska tamani, waa amaaniyaad, waa xaqiiqo aan jirin. Haddaad adigoo iska jiran wax uun maskaxdaada ka guuxaan, waa waxaan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kuwa khaa'ifiinta axwaashooda, nebiguna wuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ka warinayaa ninkaasi Ibraahim ibnu Ladham Attaymi la yidhaahdo, naftayda ayaa waxaan idhaahdaa buu yidhi, mathaltu nafsi fi ljanna, anigoo midhaheeda fiican cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo bikradaheeda la mubaasharaya oo nolosha ku jira, haddana waxaan isqiyaasaa buu yidhi, bal anigoo naarta ku jira oo zaquumkeeda cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo sadiidkeedii iyo khasaaqeedii iyo waxeedii wada oo silsiladaheedii iyo aqlaasheedii ugu xidhan yihi. Dabeetana waxaan idhaahdaa buu yidhi, nafeey, horta adigu keebaad doonaysaa? Labadaa sawir baan isu dhinac dhigaa nafta, waxaan idhaahdaa, keebaad adigu doonaysaa? Labada goorbaa waxay sheegtaa ya adduunkii igu celiya aan maxay acmalu saalixa. Waxaan ku idhaahdaa buu yidhi, haddaad dunida joogtaa umniyadaad hadhow yidi diilan doonto imikaad haysaaye, facmalii baan idhaahdaa buu yidhi, nafay hadda shaqee, haddaad joogtaa wakhtigii umniyada. Walidaalika ayuha alikhwa, jannada iyo sifaadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo iyo dadka gelaya iyo dadka rajada qaba, Ilahay sifaadka aynu soo sheegnay buu ku tilmaamay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ilahay wuxuu tilmaamayaa miyay siman yihiin kan iyo ka kale, ku habeen oo dhan taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qunuutaya oo sujuudsan oo taagan oo Rabbi baryaya oo aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya. Yacni alkhaa'if billaah wa raaji nicmat Allahi wa raxmatih waa kan habeenkii taagan. Amaa ninka aan baabkaasi ku jirini waxay u badantahay inaanu gelaynin kuwan la tilmaamayo. Waxaad ogaataa Ilaahay cadaabkiisa cid walba wuu ugu goodiyey, ambiyada loogu goodiyey. Soo ambiyadu dadka uguma sharaf badna? Ilaahay baa ambiyada ugu goodiyo, wuxuu leeyahay: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kaasi waa waxaan kuu soo waxyooday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed baa lagu leeyahy, ee Ilaahay cid kale ha ku lamaanaynin. Hadday dhacdo maxaa dhacaya? Fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Ilaahay malaa'igtuu cadaabkiisa ugu goodiyo, wuxuu leeyahay: waman yaqul minhum inii ilaahun min duunih fadalika najzihi jahannam kadalika najzi alظaalimiin. Ilahay isagoo malaa'igtiisa ka warramaya wuxuu leeyahay, malaa'igta mid ka mid ee ilaahnimo sheegta baa Ilaahay yidhi alle sokadii, fadalika najzihi jahannam. Dee dadka inta kale maxaad u malaynaysaa marka? Dadka inta kale ninkii xumo sameeya ama wax walaaqda muxuu rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ugu goodiyo? Walidalik baa salafu saalix waxay odhan jireen, ninka Ilaahay ku caabuda inuu iska rajaynayo una naarba cabsi ka qabin waa murji bay yidhaahdeen kaasi. Ninka Ilaahay uun cabsidiisu un wada ee janno iyo waxaway dadka cadaab uun ku akhriya Waa xaruuri bay yidhahdeen. Xaruuriga waa khawaarijta. Ninka Ilaahay subxaana wa tacala yidhaha anugu waan jeclayo, janno iyo naar iyo baabkaa kuma jira ee jacaylkuunbay haya. Nacam, Ilaahay in la jeclaado cadamadiisa iyo weynidiisa, alcadama fii nafsiha tuxab. Xataa bini aadamka yaryar, qofka bini aadamka ee dadku wixii alla wanaagsani uu ku weyn yahay dadku way wada jecel yihiin. Qofka bini aadamka ee caadiga ah ee wax agtooda iyaga la wanaagsani uu ku weyn yahay, maalan geesinimadu dadka bini aadamka agtooda waa ku weyn. Ninka geesigaa dadku way iska wada jecel yihiin. Bini aadamka agtooda waxa ku weyn deeqda. Qofka deeqsigaa dadku way iska wada jecel yihiin, waayo deeqnimada wax fiicana. Yacni sifaadka wanaagsan bini aadamku sidiisu uu jecel yahay. Famaa baaluka rabu samaawaati waalardi, isagu sifaat oo dhan leh, sifaadka wanaagsan oo dhan rabbigii leh. Min ajli cadamatihi, walidalik baa Ilahay Qur-aanka isku keen baray. Wuxuu sifo leeyey, wuxuu khalqi abuuray, wuxuu nimco bixiyey, Ilahay waa iskeen baraya si uu isu keen jeclaysiiyo. Bini aadamku waxay jecel yihiin cidda qofka wax ku siiye, kuwa abaalka kule waad jeceshay de. Qofka mar kasta nimco ku siiya, markaad u timaadaba wallahi ninkaas hebela baad le, waa nin ragoo abaal badan bay guley, waad jeceshay, waayo waa muncim. Ilaahay ku nicmeeye, waxaanuu nimcaa ku siiyey maxaad umalaynaysa? Waa la jecelyahay. Idan waxay yidhaahdaan alambiyaa iyo maqaamaadka sare dadka gaadha waa ka mid jacaylku waxay rabbigood u caabudaan, alxubu fi llah iyo xub llahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah inaad ka baqayso qadabkiisa iyo cadaabkiisa iyo sifaadkiisa kulul, shadiidulciqaab inuu yahay, duntiqaam inuu yahay, jabbaar inuu yahay, aakhira inuu cadhoon doono oo laad og tahay. Ambiyadii Ilaahay uu doortay maalinta qiyaamaha noo shafeeca markay yidhaahdaan, dadku ku yidhahdaan, inay yidhahdaan rabbigayo maanta waa cadhaysan yahay, uma tegi karno. Ficlo yaroo ay sameeyeen mid waliba uu xasuusto ilaa Nebi Maxamed la gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Idan maca alambiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka baqayaan oo khawfku wuu ku jiraa, waa ku wada jiraa khawfku dadka saalixiinta iyo ambiyadaba in Ilaahay jannada siiyo. Nebi Maxamed baa le igu duceeya wasiilada booska cidda quri ay geli doonto inaan anigu noqdo. Waa innaga salaad kasta markaynu ka bax, aadaan kasta markuu dhaco ugu ducaynayna. Laakiin ka yidhaahda anigu jannana ma rabo, naarna ma rabo, ee uun Ilaahay baan quraan weynaynaya, waa nooc min azandaqa bay yidhahdaan. Laakiin alsayru ila Allahi waa saddexdan oo laysku daro: inaad Ilaahay jacayl aad u qabto u caabudayso iyo mahadnaq aad u mahadnaqayso, inaad cabsi aad ka cabsanayso cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aad u caabudayso. Waxay culammadu yidhaahdaan waa sawdka Ilaahay ku kaxeeya addoomihiisa. Xoolaha dhangad baa lagu kaxeeyaa, bini aadamka dhangadda lagu kaxeeya waxaa ka mid a bay leeyihin naarta in lagu cabsigeliyo. Ilahay inaad ku caabudayso, inaad jannadiisa raadcaynayso. Walidalika ayuha alikhwa, salafu saalix sifaadkan dhammaan bay lahaayeen. Dad cabsada bay ahaan jireen, dad cabsada. Qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa naarta markay arkaan, dabkan dadku shita markay arkaan, gilgilmi jiray. Walidalik baa Imaam Mujaahid waxaa laga sheegaa isagoo fasiraya naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin. Soo Ilaahay naarta kuma sheegin. Naxnu jacalnaaha tadkira baa Ilahay yidhi. Dabkan waxaa yaabaa laynoo siiyey waxaa ka mid ah in laynagu waaniyo. Tudakiruna naar alaakhira, inay dab markaad aragtaba inaad garato kii ka weynaaya ka dambeeyey maxaad ka yeeli. Waayo naarukum baa la yidhi waa juz'un, naartiiyo 70 jeer lasoo qaboojiyey baa tana. Idan tani aday digniin kuu tahay, waa tadkira ayay u tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Walidalik baa raggii hore, rag bay cabsida waxay keentay in hurdaba ka iman weydo. Rag xataa saxaabada ka mid a, Shadaad ibnu Aws saxaabigii la odhan jiray, Thaabit ibnu maxaa la yidhaha, Xasaan ibnu Thaabit baa adeeru ah, waa saxaabadii Shaam deganaan jirtay. Waxay idhahdeen markuu furaashkiisa u hoyde, markuu gurigiisa tago furaashka seexdo, ayuunbuu gelgelimaystaa sidii xabad yaroo maqle la dul saaray. Maxaa la yidhahdaa, daawahan wax lagu shiilo. Haddii waxaad saliidda markaad wax shiilayso ma dabka ma iskama xejiyaan waxaan la shiilaya, waa boodboodaan. Mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsado bay yidhahdaan buu gelgelimaystaa, seexan waayaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhahaa allaahuma ina dikra jahannam laa yadacanii anaam.
Saxaabigani wuxuu leeyahy, Ilaahayow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Markaasuu intuu istaagaabuu salaad bilaabi jiray baa la yidhahdaa. Abu Sulaymaan Iddaaraani baa wuxuu warinayaa Taawuus, taabicigii la yaqaanay, furaashkiisuu dhigtaa buu yidhi, markaasuu seexdaa, waa isrogrogaa, dabeetana intuu ka kaco xagga qiblada u jeesto ayuu wuxuu yidhaahdaa, xasuusta jahannama ayaa hurdadii caabidiinta la tagtay buu odhan jiray. Hurdadii dadka caabidiinta ah waxaa duuliyey xusuusta jahannama. Malik ibnu Dinaar ayaa wuxuu ka warinayaa ibnatu Rabiic ibnu Lkhaytham, Rabiic ibnu Lkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi, aabbow, maad iska seexati? Aabbaheedoo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay, aabba, maad seexatid? Wuxuu ku yidhi, ina annaara laa tadacu aabaaka yanaam. Cadaabka xasuustiisu aabbaha hurdo uma oggola. Caamir ibnu Cabdallah ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku celinaya, maan arag nin janno doonayo hurda ama qof naar ka cararaya oo seexday. Dabeetana wuxuu odhan jiray, adhaba xaru nnaari nawm. Cadaabka kulaylkiisa ayaa hurdada tagsiiyey. Muu seexan jirin bay idhahdeen intuu waagu ka baryo. Waagu markuu baryaabuu haddana wuxuu odhan jiray, adhaba xaru nnaari nawm. Maalintiina hurdada waxa tagsiiyey cadaabka kulaylkiisa. Casarkii ayuu dhici jiray bay idhahdaan, gelinka dambe in yari ka iman jirtay. Ragga kan marka aynu tilmaamayno, rag badanoo salafkii ka mid ah waxaa la tilmaamay inaanay qosliba jirin. Walidaalik ayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa la weydiiyey bay yidhaahdeen. Xajaaj baa ku yidhi bay yidhaahdeen, waxaan maqlay Saciid binu Jubayr uma qosashid. Markaasuu yidhi, kayfa adxak wa jahannamu qad sucirat? Oo saan u qosli buu yidhi iyadoo jahannamo weli la hurinayo, jahannamo rabu samaawaati walardi uu hurinayo oo loo hurinayo bashar dembaabay, saan u seexan buu leeyahy. Walaqlaalu qad nusibat wazabaaniyatu qad uciddat. Salafka masaa'ilkan laga wariyaa waa tiro badan yihin. Waxaa ka mida bay dhahdaan cid jahannamo markay xasuusatay bukootay. Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu maqlay bay idhaahdaan nin tahajudayoo akhrinaya ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic, suuratu Tuur akhrinaya. Mudduu bukay bay yidhaahdaan, muddo ayuu bukay, gurigiisa jiifo la ziyaaranaya, aan wax kale lala booqanaynin, baquhuu baqday daraaddeedu. Baquha ayuha alikhwa, Alxaafid Ibnu Rajab baa wuxuu leeyahay baqaha ini waa waajib, inina wujuubka way ka sarraysa. In waa waajib oo inta kugu kalifta inaad faradka la timaaddo, xaaraantana ka gaabsataa, intaasi waa waajib buu leeyahay, cabsida intaasi inaad cabsootaa. Inina waa maa zaada calaa dalik buu yidhi, oo waa baqaha kugu kalifa inaad faydato oo dadaashid oo taacaadka aad la timaadid, makruuhaadkana ka tagtid. Inna waa ka sii fiicantahay buu leeyahayoo waa inta keentaba inuu qofku ama bukoodo amase laba geeriyoodo oo dhinto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naartiisa inagu bajinayo. Wuxuu leeyahay: kalaa waalqamar walleyli id adbar wasubxi idaa asfar inaha la ixda alkubar baa ilahay yidhi. Inta Rabbi dhaartay oo dayax ku dhaartay oo dhowr goor dhaartay baa Rabbi wuxuu leeyahay innaha la ixda alkubar. Naartu waa kuwa waaweyn bay ka mid tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nadiiran lilbashar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay digniinu tahay bina aadamka. Faandartukum naaran taladaa. Waxaasoo dhan xadiidkii saxiixa ku yaallay ee Cadiy ibnu Xaatim, xadiidkiisii dheeraay uu ka warramayey markuu soo islaamaya uu nebiga u yimi, ayuu wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ittaquu nnaar. Qaala waa shaax. Nebigu waa naga jeestaa, haddana waa jeestaa buu leeyahy isagoo le ittaquu naar. Sidii wax qof wax arkaya oo loo soo bandhigay ayuu marna nagu yidhaha ittaquu naar, marna jeestaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Xataa danannaa annahu yanduru ilayha, ilaa aanu u malaynay buu yidhi nebigu inuu naartii arkayo. Markii dambe nagu yidhi buu yidhi: ittaquu naara walow bishaqi tamra. War hooy, naar iskaga dhowra, timir jeexeedna ha noqotee. Faman lam yajid fabikalima tayiba, xaadiista qaarkoodna tilmaamaysa. Culammadii hore rag ka mid ah, Abuljawsaan nin la yidhaahdabaa wuxuu yidhi: dadka maamulkooda iyo arrimahooda haddii wuxuun layga dhiibi lahaa buu yidhi, anigu waddooyinkao dhan wuxuun baan dhigi lahaa buu yidhi, nin dhawaaqo aan wax kale ku qaylin ee leh annaar, annaar, annaarun cid leh ayuun baan anigu meelaha taagi lahaa buu leeyahay. Malik ibnu Dinaar baa isna wuxuu leeyahay: haddaan cid ii gargaarto heli lahaa, anigu shaqo waxaan ka dhigan lahaa dadka meelaha isugu yimaadaan intaan istaago inaanan wax kaloo odhane annaar, annaar idhaahdo. Annaar, annaar in la yidhaahdo dadka loo digaa dee waatuu Nebi Maxamed samaynayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu buur u baxay ayuu waa sabaaxaa, waa sabaaxaa ku qayliyey. Waa halkay Soomaalidu hayaay ka tidhaahdoo kale qofka marka balaayadu dhacdo. Carabtu waa sabaaxaa, waa qayliyey, dabeetana waa lagu soo cararay. Markii lagu soo xoomay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayayda u haye u qaylinayay waxay ahayd: war waxaan idinka digay, war may rumaysanaysaa buu horta ku yidhi, haddaan idin idhaahdo buurtan iga dambaysa col baa soo socda oo waa laydin gelayaa, magaalada waa la gelayaa, war dhiilalan haya ma layga qaadanaya? Haa baa la yidhi, beenba laguguma yaqaano saan lagaaga rumaysan. War waxaan idinka digayaa buu yidhi Ilaahay cadaabkii, cadaab kulul baan idinka digayaa. Walidaalik baa culammadu waxay leeyihiin, Ibraahim ibnu Ladham baa wuxuu leeyahay: umniyada aan leeyahay naftu nahooy nafay haddaad umniyadii ku jirtaa waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay: xataa ida jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nurad wla nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa ina muuqinuun wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir qaluu rabbana amatna itnatayni waxyaytana itnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ayuha alikhwa, waxaasoo aayaadi waa umniyaadka aakhiro. Marka cadaabka la isgeliyo ama qiyaamaha la istaago ama naarta ay muuqato ayaa lagu wada halaan halaya: rabbow na celi, rabbow na celi, aan camal suuban soo samayni. Waxa yaab kale waxaa ka mid ah bini aadamka iyo qalbi adeegiisa. Walow caaduu, Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waxaynu u baahanay man najaah, maxaa lagu badbaadayaa? Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, man najaah, maxaa badbaado ah? Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu leeyahy. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam wallahi, man najaah, kayfa nanjuu min cadaab illah baa la yidhi, Ilahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Carabkaaga hayso, control. Waa sheekaynaa, waa warannaa, waa hadallaa, waa wadnaa. Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo? Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad kantaroosheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoolo noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: wabki calaa khati'atik. Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwa ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy.
Tuubaa liman malaka nafsah wa wasaca baytuh wa bakaa calaa khati'atih. Walidalik nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nebigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya, xurimat annaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illaah. Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay, laa yaliju nnaara rajulun baka min khashyat illaah. Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka oyda weeyaan. Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha, ayaa intuu ooyo oo istaago oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray hada aladii awradana almawaarid, waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abibakar. Abibakar oo intuu salaada isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda Ilaahay rasuulkiisii oo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin, waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa cidiba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy wayxak, dac khaddii cala alard casaahu an yarxamanii. Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahay wayxak waa eray aan habaar ahayn luqada carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy. Hoog baa anigiiyo hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tabni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaada tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhaahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu garhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi. Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa Ilaahw ciidiga dhig. Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Waa rijaalkii casharat almubay, waa kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramaynaa. Nebi Maxamed baa laabtiisu ka asiiri lmirjal ama libaaxu siduu u guuxa u guuxayay isagoo Ilaahay u tukanayo subxaana wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeyo u kudhkudhlaa. Dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu islaba rogaan wuu qayliyaa, wuu sanqadhaa. Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi war Cali ii sifee. Wuxuu yidhi Cali kuu sifeeyaye. Markuu waxyaaba ka soo warramaybu wuxuu yidhi wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada.
Marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaado buu yidhi soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa buu leeyahy inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo le yaa rabbana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh adduunka la hadlayo ee ilaya tacaradat, ilaya tashawafat, ilaya tacaradti, adduunow maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay aniga kayrkay kadi saddex baan ku furay leh. Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay, adiga yacni waa lagu sabri karayaa. Ooyaya Diraar baa wuxuu leeyahy waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Yacni saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabiru sabiil, kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah. Waa kaa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war ninka hamigiisoo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu. Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga fillaanaya. Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahannimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso adigu aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga fillaanaya buu Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha. Marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi, Ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha baa la yidhi. Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kale ku halaagsamayso, kolley mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama baa la tilmaamaya. Qofka hamigiisu noqdo war aakhiro saad u dhaqaaqi, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid. Su-aalo shan ama afaraadoo ka jawaabo mooyaane waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye war cimrigii maxaad ku bixisay, cimraa lagu siiyee, saad u isticmaashay wakhtigaagii. Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war cimrigu isku mid ma ahayna intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay. Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, war waxaad xoolo shaqaynaysa xaggaad ka keentay, ma xaaraan bay ahayd mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane xaggaad ku bixisay. Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hoggaamisay, ma rabbaad kaga cabsatay, ma dad baad wax ku tartay, mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay, mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakartaa bay ku xidhantay haddaad fursadda haysataa. Waxaana la tilmaamaya Ilaahay inta lagu hortaaga inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaab u yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi, iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami. Jawaabtaad kuwan ka bixisaabay ku xidhantay. Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minkii inuu Rabbi rajaynayo oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno, oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno, Oo Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa buu yidhi, in Ilaahay ugu naxariista mooyaane. Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahanyay. Ilaahay naxariistiisa saaad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo i naxariisamaya macquulta. Ilaahow wakhtigayga wax kalaan ku bixinayaa, i naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, i naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, i naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldanta. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaadna tidhaahda waan seexanayaa? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato, maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatulghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseeggaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliyey. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkao dhammi canaananayaan. Waxay leeyiin war waa bahal dhaandhaana, waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey, shaqadii intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey, dukaankiisii intaasi u jiro wuu kaasaynu wada canaanana. Kaa iyo iyomaa dhoohan? Ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba, keebaa dhoohan? Keebaa khaflo ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnaayoo liitay. Waayo iimaanku hadduu kordho, aakhire iyo Ilaahay la rumaysanyay, isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min buu nebigu leeyahy, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min. Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaarijile macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan. Oo kii khamriga cabbay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, nebigu wuxuu uhi laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Asluliimaan ma dafirsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. Saxaabadan aynu ka warramaynay intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay. Qur-aankuba intaanu ku badanin, Qur-aan badaniba Maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. Waa ka sanadka saxiixa ah Ibnu Cumar uu leeyahay cishnaa burha min addahr wa kaana axaduna yu'ta aliimaani qabla alqur'aan. Wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan Qur-aanka la siinin. Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne iimaanka badnidiisa wax tarayay. Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa, Qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo. Qalbigu waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilowshiiyo badnidiisa. Wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. Ilaahay saa daraaddeed Qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa. Ilahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna xasuusinayo, ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha. Waa ku dhaartay Ilaahay, waaddaariyaati darwa faalxaamilaati wiqra faaljaariyaati yusra faalmuqasimaati amra inamaa tuucaduuna lasaadiq. Inta Ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa Ilahay wuxuu leeyay waxa laydin yabohay waa dhab. Wa ina addiina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisuu leeya ugu dhaaro, wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca qul balaa warabbi. Nabi Maxamed baa la leeyahy adna dhaaro u sheeg.
Lataatiyannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, inoo sheegay: innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Musxafka Qur-aanka haddaad rogrogto, page Ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay u malayn maa inaad ka soo helayso. 640 page ee uu ka kooban yahay Khaadim Alxarameynku kanuu daabacay, haddaad page saa u rogto, u malayn maayo page aan Rabbi ka warramaynayo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo in laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar. In lagu celceliyaa waa dariiqa qalbiga loo daweeyo dadka, in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo, in loo tafsiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala badan buu soo dejiyey. Caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeyey nebiga ka soo degay waxaa ka mid ahaa, bay leedii, qur-aan janno iyo naar ka warramaya, qur-aan janno iyo naar ka warramaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna ku cabsiinayo, midna ku hungurigelinayo. Wixii ugu horreeye qur-aanka soo degaa, bay leedahay, hadday xalaal iyo xaaraan noqon lahaa, dadku waxay odhan lahayn weligayo zinada kama tegayno iyo weligayo wax khamriga ma daynayna odhan lahayn. Laakiin kuwaa lama soo horraysiine, waxaa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed. Waxaa la soo horraysiiyey Suuratu Mudathir oo Ilaahay kuwa dhaartaynu ka warramayna ka warramaysa, innahaa la ixdal kubarku ku jirto. Waxaa la soo horraysiiyey qur-aan cibaadada ka warramaya iyo in la istaago iyo habeenkii in la kaco: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kan isduuduubaya iyo saxaabadiiba istaaga habeenka oo dhan in yar mooyaane ama badhkii, ilaa la soo gaadhsiiyey innaa sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Dacfiga iimaanka waxaa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuu ka warramo, naarna wuu ka warramo. Qur-aanka way ku filayd in la yidhaahdo war naar baa jirta, iska ilaaliya, laakiin lama odhanine. Waxa la yidhi naartaa gelaysaa, waa laga dhabeelaa, waa la indhabeelaa. Wahum fiiha laa yasmacuun baa la yidhi. Nebigu xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay, ahluhaa cumyun wa bukmun wa summun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dul dhagiyo indhaa iyo meel walbala. Naar baa laga warramay, laakiin keligeed lagama warramine. Waxaa la yidhi waar wejiga idinka leefaysaa, wejigaa idin madoobaanaya, kaannamaa ukhshiyat wujuuhum qiطcan min alleyl talfaxu wujuuhahum annaar waina jahannama lamuxiiطat bilkaafiriin lahum min jahannama mihaadun wamin fawqiha gawaash laysa lahum طacaam wamin fawqihim gawaash laysa lahum dacaamu ila min dariic laa yusminu walaa yugni min juuc ina shajarata azaquumi tacaamu lahiim kalmuhli yagli fi lbutuun وطcaaman daa gusa wcadaaban aliima wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh wasuquu maa'an xamiima waquطicat amcaa faqutica amcaa'uhum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan maxaa looga warramaya? Faaladiina kafaruu quطicat lahum hiyaabu min naar intaliquu ila dillin di halaath laa daliilin walaa yughni min allahab. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naar ka warramay, waxa lagu cunayo, waxa lagu cabbayo, huga la gashanayo, meesha la degayo, sida laysu dullaynayo, waxa lagu qaylinayo, waxa lagu subkanayo, waxa la cabbayo, waxa la cunayo, waxa loo tafsiiliya waxa weeyaan in lagu cabsigeliyo. Janno Ilaahay markuu ka warramayana waa jannuun lama odhan ee waxaa la sheegay waxa nimco ku jira, webiyada dareeraya ee khamro leh, ee sharaab leh, ee malab leh, ee caana leh. Waxaa la sheegay xuuralcaynta joogta. Waxaa la sheegay xuuralcaynta iyo sifaheeda, xataa Ilaahay naasiheedu ka warrama. Qiyaas, rabu samaawaati walardi markuu xuuralcaynta sifaynayay kawaacib buu ku tilmaamay.
Curub buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu ka warramay dhaqankoodi iyo akhlaaqdoodi iyo siday yihiin, quruxdoodu ka warramay. Xataa Ilaahay wuxuu ka warramay waxaa naqaa'isa dumar adduunka markay joogaan ay leeyihiin inaynay lahayn. Dhiiggoodaa laga warramay, inaan dhiig iyo mid dhalmo iyo mid dhalitaan iyo waxba toona inaanu ka iman baa laga warramay. Mar walba inay diyaar yihiin baa Ilaahay ka warramay. Maxaa loo sifaynaya? Maxaa sida tan loogu balballaadhiyey? Waxa loogu balballaadhiyey waxa weeyaan in wax layna xasuusiyo. Walidalika ayuha alikhwa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayo lamara mithla annaar naama haaribuha walaa mithla aljanna naama taalibuha, waa war layna xasuusinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu joogay ee uu Maka joogay ee la dhibayey ee nafta la ysugu keenay ee ay noqotay inuu baxo, ee ay u yimaadeen Ansaari ee ay heshiiska la galeen, heshiiskay la galeen maxay ahaayeen? Wuxuu nebigu yidhi, iyadoo Carab oo dhammi raadacaynayso meeluu galow la'yay bay waxay yidhaahdeen waa ku difaacaynaa, naf iyo maal iyo nafiisba waa kugu bixinaynaa, carruurtayada iyo reerkayaga iyo waxaanu ka ilaalino saanu kuwa u ilaalinaa baanu kuu ilaalinaynaa, ee maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Maxaanu leenahay? Dowladnimadaa helaysaan, aniga dabadaybaa madax noqonaysaan, waa dhergaysaan, waa badhaadhoobaysaa. Baabkaa nebigu kama warramin. Muxuu ku yidhi? Walakum aljanna buu yidhi, walakum aljanna. Aalu Yaasir oo la cadaabaya buu soo maray, qoyska reer Yaasir oo islaantii la toorjar garaynayo toorjarkii ku dhimatay, sidii loo garaacaya naftu ka bood, oo odaygii sidii loo garaacaya naftu ka bood, oo Camaar oo inan yari markuu adkaysan kari waayey ayuu wax ku hadhadlay oo dabeetana nebiga u yimi oo isagoo ooyoole, Ilaahay rasuulkiisiiyo markii garaaci iga tiro batay baa waxay sheegayaan idhidhi, hadday kugu soo noqdaan iska dheh buu nebigu yidhi, intay sidaan arrinku yahay. Kuwaasaa loo cadaabaya markuu soo mara buu lahaa sabran fa ina mawcidakum aljanna. Janno. Qabaa'ilkii u yimi yidhi waa kuu gargaaraynaaye, adiga dabada madaxnimada waxba ku leenay baa la yidhi, arrinku annaga ma nagu soo wareegaya? Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa arrinka iskale, iska taga. Innagu waxaynu isugu nimaadno dadku inta badani waa maxaan helayaa, shaqo, urur, siyaasad, wax la doono, waxa la isugu yimaadaba qofkii ka dhex arki waaye wuxuu helayaa. Waar meesha waxba laguma hayo, dadkaa la xiijinayaa buu odhanaya, waa la daalinaya. Waar waxaa la helayaa waa janno, ee janno ma u shaqaysanaysa? Qofka muslimka ah waxa lagu shaqogeliyaa waa janno. Hadduu madax yahay iyo hadduu siyaasad yahay iyo hadduu miskiin yahay iyo hadduu meel dhex jooga iyo hadduu taajir yahayba waa janno wuxuu u shaqeeyaa. Waxa uu lagu shaqogeliyaa waa cadaab laga cabsiiyo, inuu naar ka cabsado, oo Nebi Moxamed leeyay innii nadiirun lakum bayna yaday, waxaan idinka digayaa maxay? Cadaab shadiida wuu leeyahy. Walidalika ayuha alikhwa, wakhti cibaadaa ku soo jirteen, waana laga yaabaa berri inay ciid noqoto ama saa dambe ciid noqoto. Shaydaamadii waaweynaana waa lasoo fasaxayaa, Ibliis iyo intuu watay maradatu shayaatiin waa la soo daynayaa, oo hadda waa maqnaayeen. Intan cibaadadaa badsateen kuwa yaryar baa la legdamayseen. Hadda laga bilaabaa u baahantiin inaad dagaalka bilowdaan, ilaa nimanka kuwii yaryaraa bay ahaayeen waxaa la legdamayseen. Intan masaajiddu buuxsantay ee salaatuleylku tiro batay ee safka hore la joogay ee soonku tiro batay, qolo iyaga kuwa yaryar baaba ka adkaato, waa kuwa dabadda jooga. Kuwa haddii kuwii waaweynaana ku soo baxaan Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin inta masaajidda ka camirtay ee camiratay waa intii yaryarka isku dayday inay iska dhiciso. Kii weynaabaa kugu soo socdee, miyaad fasax tegi haddaba adiguna? Kuwii waaweynaabaa soo socdee, adna miyaad fasax tegi mise haddaad laba jibbaari? Waxaad leedahay haddaan soo shidaal qaatay. Ramadaan waa meel laga shidaal qaato, waa meel zaadka laga qaato. Haddaad saadkaagii qaadatay, haddaan u shidaal qaatay baad leedahay kuwa waaweyn inaan iska celiyo.
Deriska maanta waxaan ugu talagalay wuxuu yahay inaynu dib u xasuusanno Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ninkii naar laga riixa baa Ilaahay yidhi, naar ninkii laga riixo ee janno la geliyo, kaas uunbaa liibaanay. Dariska maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weynayno oo jeclaanno oo u mahad celino, afalaa akuunu cabdan shakuura. Inaynu cabsanno oo baqanno oo naar baa dambayso la hubaa inay imanayso oo la hubaa in geeriyi kaa xigto. Waayo marka koowaadee xabaasha lagu dhigo ayaa identitygaaga lagu weydiinaya. Meelahan askartu markaad ku joojiyaan iyo dhulkan kantaroolada iyo markaad soo gasho, maxaa lagu weydiiyaa? Aqoonsi keen, soxaynkaa maaha? ID keen. ID-gu wuxuu caddeeyaa maxay? Inaad meesha u dhalatay ama inaad fiisa u haysato ama sharci u haysato ama deganaanshiilada ama basaboor ama nimaad tahay baa la sheegaa. War marka nafta lagaa soo qabtaa laba malag ku imanaya, ID-gaaga dhiiba baa lagu leeyahay. ID-gu markaa ma aha magacaaga iyo reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo maxaad xoola haysatay iyo reer iyo carruur maxaad ka timi iyo adduunkii maxaad xoola kaga timi iyo reer maad ahayd. ID-gu kaa maaha. ID-gu waa saddex su-aalood oo qura: waa man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. That's your ID. Wax kaloo cidi ku weydiinaysaa ma jirto. War yaa kuu rabbiya? Diintaad haysatay waa tuma? Ninkii laydin soo saaray maxaad ka rumaysnayd? Alrajul aladii bacatha Allahu fiikum maxaad ka rumaysnayd? Hadday dhab ahayd markaad dunida joogtay inaad ku dhaqmayso oo cabsanaysay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu markaa ku haleeshiinayo. Waa mowqif argagax badan leh, maaha su-aal si caadiya lagu weydiinayo. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gelgelo, lagu yidhahdo magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu hee bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Haddaad halkan iimaanka dhistay, ID-gaaga markaa waad la soo baxaysaa, waa kan baad leedahay. Haddii halkan markaad joogtay aanaad cabsan jirin, halkan markaad joogtay aanad Ilaahay rajayn jirin, halkan markaad joogtay aanad badbaadada u xidhnaanayn, ID-ba daawalba maad sidanin ama mid googo-ay oo aan la akhriyi karayn buu ahaa. Dan markay cabsidu timaadana ma sheegi karaysid. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiyo, halkan baa naftu kaaga boodi kartaa. Waad maqashaa un hebeloo fadhiyaa wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiidhay iyo meel buu ka soo dhacay iyo naftuubaa ka baxday iyo habeen quru waraaqa iyadoo la sheegaya waad maqashaa. Waxaan rabaa inaydin xasuusiyo inaydin sodhan Ramadaan waa dhammaatay. Qolaa macsidaba ka bilowda ciiddaba, ciiddaba hadda qolaa macsidaba ka bilowda, qolaa ka bilowda ciiddaba inuu salaada subax soo xaadiri waayo, ille salaatuleylba ka kaalay. Hadda masaajiddu iminka salaada subax waa camiranta. Ramadaan markay dhammaataa unbaad waadaysaaba dadkii nus baa maqan. Dee kii weynaabaa la soo daayay oo dug dusha kaa fuulay, nawmun tawiil, wakhti badan baa kuu hadhay, seexa buu bilaabaya. Markaasaad leedahay waad ka gaadhi doontaa horta inta aqiimka sii yaro jiif. Marka la aqiimaa waad odhanaysa waad ka yara gaadhi doontaa, kollay jamci ku dhaafi, haddaba cadceed horteed baa tukani. Kelmaddayda waxaan kusoo koobaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dariiqa saxayna waafajiyo, naartaasna in Ilaahay inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala, jannadiisana waddada loo maro inuu inoo fudaydiyo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku sugo inuu inaga yeelo, kuwii rabbigood ka cabsaday in Alla inaga yeelo.
Munkarkiiyo Nakiir su-aashooda kuwa Ilaahay sugo in Alla inugu daro.